Caawo afar ee ceesh iska dhaafay, waxay ma cunin, biyahaas ayay beged ku hayaan. Waxaan jeclaa inay walaalahey waxay iisoo qabtaan ee iisoo taakuleeyaan aan u baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheerta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagala dulmanayaasha dumaan Soomaalid markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan. Alla subxaana watacala waxaan ugu baryaynay cod kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala uu xaqooda usoo saqiro, dulmigan Alla subxaana watacaala uu ku dulqaado. Barnaamijka caawa idin hayna ayuu wuxuu noqon doona, haddii Alla awoodala idmo. Si aad la socotaan, Bandar Media mar kastaba waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan, sidaan idin sheegnay. Markaan idin leenahay masaakiinta dhibaateysan, keliya ma aha cidda xaqdoon raadinaysa maahane, xataa dhibanaha gurigiis ku dhiban xataa way la shaqeysaa. Waxay xaqa u raadisaa cid kastoo dhibana ah oo wax tabanayaba ayay la shaqeysaa. Shaqaalaheena Bandar Media magaalada Muqdisho waxay soo boqdeen hooyo aada u xanuunsan iyo gabadheeda ku kor baabasa, sida shaashadeeda kaga muuqdo. Waa hooyo da-deeda intaa la eg tahay, lugaha katina uga xiran. Xaqiiqatan way xanuun badan tahay hooyadaada lugaha ka xiran, katiinad loogu xiray, aad ayay ugu dhib badan tahay. Waxa geyn wax kale maahane, gabadha naceeb ay u qabto maahane, laakiin culeyskaa keenay hooyadan. Gabadhan waxaa la yihahdaa magaceeda Fawziya Abukar Maxamed ayaa la yihahdaa. Waxay degan tahay degmada Xamarjajab ayay degan tahay. Hooyadeeda ayaa xanuunsan, dhimirka ayaa xooga, maskaxda ayaa laga galay. Gabadhii way u awood kari weyday inay isbitaal dhakhtar geyso, maadaama kaligeed ay ku tahay, sidai afkeeda ku sheegatay. Waxay leedahay ha la iisoo caawin ayay leedahay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, haddii aad iscaawintaan anigana aakhira waa idin caawinaya. Adduunya hadda isku naxariisataan, aakhira ayaa idin naxariisanaya. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta joogaan inay hooyadan dhibanaha ah ee ciyaalka haysato, hooyadeeda meeshan ku dhibaataysan tahay, odaygeedan waxba uusan haysanin. Waxaa idinka codsanayna walaalayaal, waad dareemi kartaan umalaynaa qof weyn oo intaan la eg inta meel soo istaaga uu leeyahay hala ii kaalmeeyo. Waxaad dareemi kartaa culayska inuu ka tambantay. Marka waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee daawan doonta inaad hooyada usoo gurmataan, caawinaada idinka codsanaysaan inaad soo garab istaagtaan ood u kaalmaysaan. Xaqiiqatan adduunya maalmo kaalina maalmo ayaa la joogaan, waa laga tegaa. Tasuulu cani dunya fa inaka laa tadri idaa junna calayka leyl hal taciishu ila alfijir. Waxba ma ogaan karaysa mar haddii uu mugdi habeen kugu soo noqdo inuu waaga kuu baryaa, ma ogaan karaysid. Lacagta haysid berita ma waaga ma la barya, makugu baryi doonaa oo ma ku raaxaysan doontaa, ma ogid. Marka janis waxaad u haysta walaalaha kheyrka qaba ee Alla subxaana watacaala dhaqaalaha siiyey inaad ku kaalmaysataan walaalihiina dhibanaha ah, sida hadda ujeedaan hooyada masaakiinta ah ee Fawziya, hooyadeeda dhibana ah, lugaha katiinada lagu xiray, lacag daawa ay ku daaweysta aysan haysanin. Insha Allahu tacala yaan warka idinkugu dheerin, waa idinkaga dhexbaxaya walaalihii barnaamijka soo qaaday iyo Fawziya waxa dhex maray ayaa idinkaga dhex baxaya haddii Alla awoodo idmo. Waxaana rajeynayaa inaad kaalmo weyn aad ka geysan doontaan. Lambaro telefon ayay leeyihiin oo lambaradoodana shaashada ayaan kusoo qori doonaa sidaad ujeedaan insha Allahu tacaala. Ila dhegeysta waryaheena Maxamed Cusmaan oo soo booqday degmada Xamar Jajab iyo hooyadii xanuunsaneed iyo kaamirmaankeena Nuur Xaaji.
Waxaan cawadanayaa waalidkay ayaa meesha ku nool, way iga xanuunsan tahay, lugahay silsilad ayaa ku xiran, way 14 bilood ayay sidaan iga xanuunsan tahay. Meelaan geeyey, meel kasta waa geeyey, markii isbitaalka aan geeyo beese oo xoog badan alaa ii sheegaa, beesadii awooday ma aha. Hadda maanta ii ujeed dabkay waa ujeediin idinkaa indhihiina shantii ah yaa caawo afar ee ceesh iska dhaafay, waxay ma cunin, biyahaas ayay beged ku hayaan. Waxaan jeclaa inay walaalahey waxay iisoo qabtaan ee iisoo taakuleeyaan aan u baahanahay.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Maanta waxaan booqasho ku tagay guri ku yaalo degmada Xamar Jajab, kaasoo aan ku booqday maamo Soomaaliyeed oo maaragtay oo wax tabanayso. Maamadaasoo hooyada ka xanuunsan. Kulley ayadaa noogu sheekay doonta. Anagana waxaan nahay Bandar Media. Maam, kusoo dhawaa magacaaga saddexaad adoo noogu bilaabayo.
Magacii saddexaad waxaa lalahaa Fawziye Abuukar Maxamed. Hooyadan waa maamadeyda.
Fawziye, aad baad umahadsan. Fawziye, maxaad cabanaya marka? Maxaad ka cabanaya, Fawziye?
Waxaan cawadanayaa waalidkay ayaa meesha ku nool, way iga xanuunsan tahay, lugahay silsilad ayaa ku xiran, San 14 bilood ayay sidaan iga xanuunsan tahay. Meelaan geeyey, meel kasta waa geeyey. Markii isbitaalka aan geeyo, beese oo xoog badan alaa ii sheegaa. Beesadii awooday ma aha. Waa ninkaygu nin shaqeeyahay oo meel wax ku haysto, wax ufuul maaha, xabad meel u saarno, qof garabkay taagma oo alla ahayn. Hadda waxaan jeclay in inta Muslim Maxamed ah inay wax ii qabtaan oo iisoo gargaaraan. Caawa aa ujeedid, maanta ujeedid, ilmahayga ujeedid, dabkood waa u dansan yahay. Qofa maanta meelaan aadateeda oo qof lagu xiranaya ah, ilmihii iyo habartii isku tegiteeda, waa qof oo lugaha ka xiran ayaa ah. Qofkii wax ii qabahayo deg deg in wax ii qabta ayaan jeclahay. Hadda maanta ii ujeed, dabkay waa ujeediin idinkaa indhihiina shantanii ah. Yaa caawo afar ee ceesh iska dhaafay, waxay ma cunin, biyahaas ayay begood ku hayaan. Waxaan jeclaa inay walaalahey waxay iisoo qabtaan ee iisoo taakuleeyaan aan u baahanahay.
Fawziya, aad baad umahadsantahay Fawziya. Maamada maadaama 14 sano adi aa haysid, maxay micnaha baahida ay qabto, maxay ka cabanaya maamada, see loo hayaa? Bal marka idin sharaxaad naga sii.
Waxaa loo hayaa adiga se u joogto iska soo meeray, wax kasta way gamaysaa, waxa ay xaari adduunya waa isku qasay, wax xisaabsan male. Waa ujeedaa dharkeeda sida u jeexjeexday, sidaas wax ugashaa. Idinka waa indhihiina waa ku arkoosiin. Waxaan jeclahay ina qofka waxa iisoo qabahay waxa inuu ii qabta ayaan jeclahay.
Fawziya, maxaad ka codsanaya maaragtay muslimiinta meel walba ay joogaan, maxaad ka codsanaya dadka maaragtay?
Inay isoo taakuleeyaan oo wax ay qabtaan oo garbahay soo istaagaan, inaan aan dareemin dad iyo micnaha iiga dambeeyo insaan aniga keligeed aan ahay.
Sidaad u jeedaan, Fawziye waa maamo Soomaaliyeed oo ku nool degmada Xamarjajab, taasoo ka cabanaysa hooyadeeda maanta maaragtay aad xaalad aad u liidato. Hooyada maanta maskaxda maaragtay aan caadi ka ahayn, maaragtay saxaarada iyo kaadida ay isku darayso. 14 sano qolkaas ayay ku nooshahay, wax garab ma haysato. Waxay codsanaysaa muslimiinta meel walba ay joogaan maamadaas in maaragtay wax loo qabto xagga taakuleynta, sababtoo ah waa odaygeedana ma shaqeeyo, wax garab la-aan ayaa hayso. Fawziyo, ma jiraa meel adi lagala soo xiriiro, ama telefoon ama WhatsApp ama Gmail, ma jiraa meel lagala soo xiriiro?
Aniga lambar caadi ku hal ayaan qabaa, qad iyo waxaas ma isticmaalo. Waxaan lambarka laba lambar ayaan qabaa, lambarka labada lambar waa
Lambarka ma noo sheegi kartaa mid ka mid ah?
Mid waa 6, waa furaha 14 27 95 waa.
Nagu celi mar labaad, nagu celi.
Furaha 6 14 27 95.
Ma jira mid kale oo laga helo kana lacal hadduu dinsa mid kale laga helo?
Furaha waa 2 70 41 59.
Sidaad ujeedaan, Fawziyo waa maamo Soomaaliyeed. Mar idinku celinaa, muslimiinta meel walba ay joogaan, waa maamo anaa indhiga kusoo arkay dad mus oo maarata lugta katiinada ugu xiran, aad iska hadlayso, saxaarada iyo wixii dhan aad isku wada darayso. Waxay u baahan tahay taakuleen. Qof walba oo muslim maaragtay oo jirkiisa danqanayo waxay u baahan tahay in lasoo taakuleeyo. Fawziyo waa hooyo intaas ciyaale, dadna ma haysato, ciyaal badanay ku haysataa, degmada Xamarjajab ay degan tahay. Muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaan ka codsanayaa, maanta anaa gurigeed ku booqday, in maaragtay fiiro gaar loo lahaado. Ilaa baa deeqda baxsho. Dadkan maaragtay dabkeeda hataa waa dansan yahay, meel maanta ma aadi karto. Hadday dhahda maanta hataa waa soo xamaalana, qof ay ugu tagta maanta ma haysato, hataa ciyaalka inay dishaa laga yaabaa. Marka maamada aada u liidataa. Muslimiinta meel walba aad joogtaan, marka maanta waxaan ka codsanaynaa maama Fawziyo il gaar oo lagu lahaado. Maanta anagaa booqasho ugu tagnay anagoo ah Bandar Media. Aad baad u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad maamadan Fawziyo aad soo ogaa doontaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay waryaheena Maxamed Cusmaan. Waan dareemi kartaa umalaynaya walaashaan xanuunsan dhibka ay haysato, culeyska saaran. Waxaan filayaa inaad wax badan ka fahamteen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kaalmo weyn aad ka geysan doontaan, gacantiina aad gaari doonto walaashaas dhibanaha ah. Cid kastoo masaakiina dhibanba inaad kaalmeyn doontaan hadduu Allah wadal idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Aniga iyo waryaheena magaalada Muqdisho noo fadhiya Maxamed Cusmaan, kaamirmaankeena Nuur Xaaji Amiin, dhammaanteen anagoo isku duban waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabara.